Ka dagaalama. Maxaa la hogaankee? Hoggaanka ma akisha laga dhigay? Ya hoggaanka deegaanka nin akisho ah baa laga dhigay. Bal anu akisho maxay igu darsatay? Waa yahay, bal waa yaab iyo amakaage. Anigu akishe xaggee ila degan? Aniga akishe ani xaggee ila degan? Hagbadda ay aniga akishe igu darsadeen waayo akishe iyo gaadsan iyo belo. War ninka deegaankii waa gatay. Calaa kulli xaal, ama akishaha ka gado ama garaha ka gado, deegaankii ninkan waa gaday. Mustafa la yidhahdaa, adduunka Ogaadeen buu ugu neceb yahay niyo ahay. Adduunka Mustafa Ogaadeen buu ugu neceb yahay. Kaadi badani waa loo gogol badiyaa. 8 sano hadda halkaa fadhiyaa, 8 sano ma la waayey hal wiil oo Cagjar intuu filada ugu galo dhegta soo qabta oo garaaca? Ma la waayey? Ma la waayey? Qof la doortay sooma sii doorataan baa iska noqoteene. Og dhulka idinkaa iskale, ilmaade rayaal, idinkaa dhulka iskale. Dhulkiinna iyo deegaankiinna iyo xuduudihiinna Ogaadeenoo ilaashada. Afarta dhinac baa deegaankeenii laga soo galay. Afarta dhinac ee deegaanka shisheeya naga soo galay. Xuduudaheennii baa la qaadanayaa, dhulkeennii baa la boobayaa. Maanta meel dhul laga keenaa laleeyahay. Annaga dhulkan innagaa iskale. Maanta Soomaalida kale dhul ballaarsi bay ku jirtaa, dhul ballaarsi. Idinkuna waa iska jiiftaan. Ka Qabridahar jooga Qabridahar ma soo dhaafo, ka Shilaabo joogana Shilaabo ma soo dhaafo, ka Goday joogana Goday ma soo dhaafo. Laakiin dhulkeennii shisheeyaa qaadanaya. Afarta dhinac xuduudaha dhulkeenni in la qaataa lagu tashaday. Cagjarna Ogaadeen ma ahana, ha la ogaado, waa nin shisheeya Cagjar. Dhulkeennii shisheeyuu ka gaday. Ana waxaa u baahanahay afhayeenka jabhadda, Master Cadaani Hirmooge, arrintan inuu ka soo hadlo. Cadaaniyo, ma raalli baad ka tahay? Cadaani Hirmooge ha soo hadlo. Aniga Cadaani waan rabaa inuu soo hadlo. Hadduu dhaho annaga waan ognahay, annaga ka aamusnay, hadduu dhaho okay, dee waa aamusaya anigana. Maxaa ani keligay iwaalaya? Reerkaygiiba wada seexdee, Ogaadeenoo dhan keligay baa soo jeedee. Maxaa ani keligay u dhafrayaa? Ani keligay inaan dhafro, idinkana aad ii seexataan dhulkiinii oo la qaadanayo oo shisheeye iyo balaayo ay dhulkeennii qaadanaysaan, Ogaadeen aad ka seexataan oo aad McDonald iyo cheese burger iyo aad iska cuntaan. Dhulkii waa ilowdeen. War dhul lama helo, dad waa la helaa oo waa la dhalayaa, dhib ma laha. Anigaa golofisyo tuuranaya caawa. Dad waa la helaa. Anaa caawadan golofisyo intaan tuurtaan times five-ka toddoba dhalaya caawa. Aniga seven baan caawa dhali karaa, seven. Ay qorigaygu markuu dhaco, darandoori u dhaco, hadduu dhacayaa niyow. Ee waxaa la iska rabaa dhulkeennii haddii la qaato, xaggee carruurta noogu ciyaaraysaa? Waa yahay, waan habsaannay. Ahay, iga daaya alaabtan aad qasaysaan iyo geedahan la aasayo iyo geelan aad xabaasha u qodaysaan. Iga daaya, ilma adeeryaal. Tuubaraaca, tuubaraac baad ogaadeenoo kow iga siiseene. Way dhulkaygii Ogaadeeniya balaaya rabta inay iga qaadataniyow. Akisha hadda raba aniga inuu igu dhaho deegaankan kugu taliya. Akishe anoo Ogaadeena muu Akishe ii talinaya maanta aniga? Ma anoo Ogaadeenu maanta aniga Garre ii talinaya? Garre Cagjar waa shisheeye, Ogaadeen buuna adduunka ugu necab yahay niyow. Laakiin maalina maanta ahayn baa fahmaysaan. Ee niyow, halla kaca niyow, haddaad kacaysaan weeyaan. Kaca, yaa wax laga qaadi karaa? Ma 7 beri ka badan baa lagu xidhayaa? 7 days ka badan ma lagu xidhayaa? Ka ku xidhayaba waa reer Cabdille, ka ku xidhayaba waa Aadan Khayr. Cid wax kaa qaadi karta ma laha. Deegaankaaga difaaco baraada. 7 days wax ka badan qofku xidhi kara ma laha. Xaqudiriir baa tahay, deegaankaadaa iskale. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ogaadeenow, dhulkiinna difaacda. Cagjar Ogaadeen ma aha, dhulkeenniina waa gatay Cagjar. Dhulkeennii Cagjar waa gatay. Iga qoro aniga maalina maanta in badaysan. Xuseen baa noo sheegay, Xuseen baa noo sheegay. Waa jiiftaanbe, maxaa idiin sheegay aniga? Maba soo jeedaane. Ma jecli arrimaha deegaanka iyo afaaraha inaan galo, laakiin dhulkeenni waa la dhacay sida caadiga. Dhul ma haysana hadda, eber eber. Dhul ma haysano, dhul ma haysano. Abgaal Cismaan in the building. Dad kaftan yaqaana oo laandheerayaala. Abgaal, aadaan idiin salaamayaa. What's going on? Habargidir, maxaad haysaan Habargidirey? Tu deegaan ma laha. Dhulkoodu waa dhul saxara ah.
Dhul waxay degaan lama degaana oo wada isbaara ah, oo waxaa weeye malaa'igtii ka guurtay oo sokeeyihii ka guureen. Abgaal baa deris la ah, way ka durkeen markay arkeen isbaarooyinkan badan iyo ayaxan yaacay iyo waxaan. Abgaal xataa Hirshabeelle hoos ka sii bay dheen, xaggana iskugu baxeen. Marka reerka la yidhahda Habar Gidir ma qadeeyaan mana qureecdaan, hal gobol bay degaan, hal gobol. Annaga waxay ku leeyihiin hir, waxaana la dhahaa Galmudug, Galmudug, Galmudug. Waa hal gobol gebigoodaba. Waxaan iswaalwaalaya dhan waa Galguduud. Mudug wax yaray ka degaanba, hal gobol oo caata. Waxaa dadka saa u wareeriyey ee saa u wareeriyey waa hal gobol, hal gobol oo weliba wada jiingadaa weeye, jiingadaa. Galmudug hal dabaqa kuma yaallo. Meeshan lagaaga sheekeynaya lagu leeyahay Galmudug, Galmudug, hal dabaqa kuma yaallo. Waa wada sandadaqo, waa wada jiingado, waa cooshadley lowskaa lagu gadaa. Meeshan markaad timaadid, aad dalxiisu tagtid, waxaad leedahay, war dadku say u nool yihiin? Dadku kaartoomay ku jiifaan, kaartoomo lama seexdo habeenka. Qofka deriskaaga ah kaartoon buu ku jiifaa, kaartoon qabababacda waad maqlay iyo jiingadda. Dabaq male oo daar male oo guri dhisan male Galmudug. Galmudug waa meel saxara ah, lama dego, lagamana qadeeyo, lagamana qureecdanayo. Subixii gaadhiga mar gaadhiga subixii ka baxaya ee waa lala taagan yahay, dhig baa laleeyahay, canshuurta halkaa dhig, way qaadaan, way qaadaan. Dabaq male, xawaalad kuma taallo. Taleefon dadka meesha jooga taleefon baa wax loogu diraa. Ahay saad, saad baa wax loogu diraa. War wixii kale muxuu ahaa? EVS ma war iisoo sheega waxaan oo Xamar lacagta loogu diro. Baysi ma la dhahaa? Iisoo sheega, iisoo sheega. EVS miya? EVC. Okay, alaabtaasa lacag loogu diraa. Galmudugta laguu sheegayo dabaq male oo xawaalad male oo meherad male oo hoteel weyn oo laga qadeeyo male oo garoon kubada lagu ciyaaro male. Waa meel saxara ah, waana hal gobol. Habar Gidir annaga waana wareerisay. Galmudugta laguu sheegayo waa dhul saxara ah. Ha la iisoo duubo aniga, ha la soo duubo, daroon ha la geeyo, ha la soo duubo. Waa kaartoomo, jiingado, qof qadeeya ma degana. Qoorqoor laftirkiisa jiingadahan si u dhex seexanay waa ka caajisay. Xamar maba soo dhaafaba, waaba dhul saxaraaba. Habar Gidirtu meeshay degto lagama qadeeyo, lagamana qureecdo, xawaaladna ma laha, waa dhul cidlaa. Ha la soo duubo, arka bal waay. Hal dabaqa xataa kuma yaalo. Aniga magaalo dhisan waxaan u aqaanaa, aniga magaalo dhisan oo aniga caasimada waxaan u aqaanaa magaalada Boosaaso, magaalada Garowe, magaalada Jigjiga, Kismaayo iyo magaalada Gaarisa, Gaarisa Cadday. Bal eeg, Daaroodku waxay leeyihiin gobollo qurqurux badan oo wada daaro ah oo eeribooda leh oo laga duuli karo. Gaarisa hadda waad aragtay, Gaarisa waa dabaq baa indhaha kaa gelaya, dabaq. War ma New Washington baan joogaa baad leedahay, mase Californiaan joogaa, mase Las Vegas baan joogaa? Dabaq hadda nimankaas Dishiishe, magaalada Boosaaso, dabaqa meelaad ka martid ma laha. Dabaq baa ku wareerinaya adiga dhan. War ma Dubay baan joogaa, war ma Imaaraadkiibaa baad leedahay. Haye, Hir Shabeelle iyaduna waa sidoo kale, waa lama degaan. Bal aniga maamul Hawiyaa oo hal dabaq laga dhisay maamulkiisa anigii keena. Hir Shabeelle meesha lagu leeyahay xoolaha lagu racaaba iyada, xoolaha waaba meel xoolo dhaqato caadi ah wey ay kuwaas. Cid degta oo Ilaahay abuurta male. Magaalada Beledweynaha baa aniga ii soo hadhay. Beledweyne say u dhan tahay waa magaalo ganacsi. Sokorta iyo waxaa lagu gadaa iyo bariiska iyo mataqaana beeraha ay usoo gallayda iska beertaan nimankaas ayagoo Xawaadle ah. Dabaqna ma dhisan karaan, daarna ma laha. Xawaadluhu waxay go'aan ku gaadheen webiga biyihiisa inay leexsadaan. Xawaadlo markuu ugu aqli badnaa waa markuu webiga biyihiisa leexsaday ee galley iyo sinsin iyo uu abuuray weeye. Alaabtaasay iska ganacsadaan ayagu, daarna kuma fikiraan, dabaqna ma dhistaan ayagu. Xawaadlaa la dhahayo, alaabtooda sinsintooda ayaga u baxdo, ganacsi kama qasna ayaga. Waa u kala kacsan tahay baashaan galleyda la dhaho, mooska, cambaha, adduunba ayaga iska beertaanoo ayagu dabaq dabaq iyo waxaas maba kala jeclaba, waa laandheerayaal. Mid meeshana magaaladiisiibuu iisoo qorayoo sheer ood buu wadaa, sheer ood magaaladiisuu iisoo qorayaa. Adduunyada Ilaahay maanta magaalooyin badan baa jooga aan la sheegaynin oo iska cidlo ah. Waxay leeyihiin, annaga maxaa naloo sheegi laayahay? Annaga dadka la sheeg sheegayo maana lagu soo daro. Idinka ani ma libaaxyaad isiisaan aniga? Idinku aniga ma libaaxyaad hadda isiisaan?
Hadda share outka aan Habargidir u sameeyey waa saddex libaax. Habargidir share outka hadda idiin sameeyey waa saddex libaax. Saddexdaa libaax ama hadda iisoo dira ama berri, kolley anigu waa idinku leeyahay. Xawaadle laba libaax baa idinku leeyahay, qiimo dhimis baa idinka idiin sameeyey, idinka laba libaax baa idinku leeyahay. Berri labadiina libaax halkaa la imaada. Aada weyn maxaa la kala shaqaysto. Dad badan baa hadda waxay rabaan mataqaanaaye calashaan inay dhahaan annaga maxaa naloo sheegi waaye oo maxaan kuu sheeganaa annaga? Ma waxbaadna siisay annaga? Annaga ma waxbaadna siisay? Samiir Sayga war aad baa kuu salaamaya maalmahan. Horta kan aan weligii libaax kama qaadin, moogtahay? Kan weligii alla libaax kama qaadin, Ilaahayoo ka soo qaado mooyeene. Sida si waa walaalkaaye hal xabo uun yaa. Sheertu meeqay maraysaa? 700 iyo wax somaa, 7000 u bedela sheerta, 7000 inoogu bedela guys, inoo garaaca shaashadda. Maxaa khaldan? Taleefonku waaba igu dumayaaba, mugdi mugdi buu ila noqday, shaashadan way caajistee, garaaca. Marka reerka Habargidir la yidhaahdo, Habargidir dhulkooda ha dhistaan. Hal gobol bay degaane, gobolkooda dabaq male oo daar male oo xawaalad male oo tukaan male, waa meel cidlo ah. Galmudugta lagu sheegayo waa meel saxra ah. Waxaa weeye soo duuba insha Allah, challenge-gaasaa idin gelinaya. Habargidir dhulkiina waa inaad soo duubtaan oo waa inaan arko dhul inaad degtaan, bal noloshiina iisoo duuba. Galmudugta la sheegayo hala iisoo duubo aan arko. Aniga saxara igula dhuuqi maysaan, Soomaaliyaan kula degnaa baad ileediin. Meel saxara ah baad degtaan oo cidlo ah oo aan laga qadaynin oy dadku dhaxanta ku dilayso. War Garawe waa caasimad ya Garawe, Garawe baraada waa caasimad baraada. Garawe anigu waa la iisoo duubaa markasta, ma ogtahay? Magaalada Garawe waa capital city of Majertenia, waa city caasimad. Dabaqyo badan baan arkay, waa la iisoo duubay, laakiin anu Galmudug dabaq kama arkin. Aniga dabaq anima arkin, laakiin ani Garawe waa la iisoo duubay. Dabaqyo badan oo aniga Garawe ku yaalla waa arkay, waa arkay. Maxay soo qorayaan? Maxay soo qoreen? Somaliland war kor bay ku soo qorteen. Share outka ayagaa samaysanaya. Reer Somaliland share outka ayagaa samaysanaya, kor bay ku soo qorteen Somaliland ka hadal. Waa kaa eeg, maadaama Habargidir baan ka soo hadlay, Abgaal baan ka hadlay, Xawaadle annaga nagu xijisay baa dilayn Somalit. Share outku waa lacag. Cabdow, Cabdow, share outku waa lacag. Ahay, hal qof oo Daarooda oo laandheere ah halkaa libaaxa ii qarxiyo, halkaa libaax ee live goalka ii saaran, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, qof Daarooda oo walaalkay ah ha ii qarxiyo live goalkaas. Haye, reer Somaliland waxay rabaan inaan hadda ka hadlo, waxay marayaan 380 iyo something. Somaliland ka hadal bay leeyihiin, Somaliland ka hadal. Haddaba challenge-ga waa idin gelinayaa, challenge-ga waa idin gelinayaa. Hargeysa wadooyin ma laha, laami ma laha Hargeysa. Waa inaad soo duubtaan magaalada Hargeysa. Wax laami ah anigu ma arkin. Dabaqna waxaan arkay dabaqa ina Dahabshiil bas aniga arkay. Wax dabaqa oo saxa ah aniga ma arkin. Magaalada Burco ii soo hadhay. Burco dabaq ma laha, waxaa lagu seexdaa aqal la yidhahda aqal hoori, aqal hoori ahay. Waa challenge-gii magaalooyinka iyo dabaqyada iyo dhismaha. Horta reebelow xaggee degtaan? Magaalada Burco lagu leeyahay aqal hoori baa la yidhahdaa. Guri oo waxaa lagu dhisay maryo, diracyo la isku tolay iyo kadbado iyo wax. Guriga halkanaad ka geli, xagga kalead ka baxaysaa. Guri dheer oo bas sida baska u samaysan, guryaha sida baska u samaysan baa Burco ku badan, sida baska u samaysan yahay. Waa aqal Soomaali. Magaalada Burco la yidhaahdo waa magaalo weyn, laakiin populationku ma daar bay seexdaan, ma dabaq bay seexdaan, mase guryo aqal Soomaali ah bay seexdaan? Magaalada Burco dadka degan waxay seexdaan aqal Soomaali. Aqal Soomaali waad garanaysaa, waa dirac iyo shaati maryo la isku toltolayba waxaa laga sameeyaa dharka la yidhaahdo kabad. Waxaasaa la tolaa, markaasaa daah laga dhigaa. Ahey, Laakiin waxaad hoogtay oo ba'day roobku markuu yimaado oo roob imaado, unkad baa nafta kaa qaaday, hugugugugug, wuu ku dul taagan yahay mooyeene, muudun baad geli hugugug unkadka, because qof bannaan jiifaa tahay, maraad korkiisa ka saartay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofka Burco jooga markuu roobku da'ayo ee unkadku uu ka dul dhaco, uu cabsi buu dareemaa, cabsi, sababta waa qof bannaan jiifa, maruu dusha iska saaray, unkad baa ka dul dhacaya, hogogogogogogog. Laakiin magaalada Hargeysa, Hargeysa afar dabaq bay leedahay. Been Ilaahay baa caayay. Hargeysa afar dabaq bay leedahay. Ii soo qoro dabaqyada ku yaalla. Dabaqa ina Dahabshiil, dabaqa ina Dahabshiil, yaa kale? Haye, dabaqa ina Dahabshiil baanu ka garanayaa. Ma halkaa dabaq waa oo reer Hargeysa? Ma halkaa dabaq waa? Reer Somaliland oo soo qoradii, saaxiibayaal. Laandarisku waa inay soo qoraan Hargeysa dabaqyada ku yaalla. Laandarisku ha soo qoraan, saaxiibayaal. Soo qora, soo qora, soo bandhiga. Magaalada laami ma leedahay? Magaalada Hargeysa laami ma leedahay? Anu waxaan maqlay Hargeysa laami inaysan lahayn, waa bilaa laami. Afarta dhinac magaalada wax laami ah kuma yaallo. Baabuurtu waa isku dhacdaa, sababtoo ah dadka magaalada degan canshuur ma bixiyaan. Qof walba wuxuu leeyahay, maanigoo Habar Jeclaa baad canshuur iga qaadaysaa? War maanoo Habar Yoonisaad canshuur iga qaadaysaa? War maanoo Arabaad canshuur iga qaadaysaa? Dadka Hargeysa degan waa inay canshuur bixiyaan, canshuur, si laamiga loo dhiso. Fadlan reer Hargeysa oo canshuurta bixiya oo madaxweynaha hadda cusub ee la doortay la shaqeeya. Laandarisku ha soo qoran. Dami bay iisoo qorayaan, dami ma dabaq baa la dhahaa talow? Reer Hargeysa waalayaan dee. Yaa inoo soo hadhay? Yaa inoo soo hadhay? Raxan Weyn, Landaris, dhulkiina soo duuba, ka soo hadla. Yaa inoo soo haray? Raxan Weyn baa ii soo hadhay. Raxan Weyn baa ii soo hadhay. Horta aniga been sheegi mahayo, Baydhabo ani waa arkay. Aniga waxaan ku fiicnaa waxay tahay Ilaahay basaa ka cabsadaa. Magaalada Baydhabo ah waa wada dabaq, dabaqyo badan baa ani ku ogaa. Waxaan tegey 2009-kii baan Baydhabo tegey, inkasta oo magaalada wax turjubaan ah aan waayey 2009-kii, anigoo Muqdisho raba inaan soo arko, ilaan waa meeshaan ku dhasay, waa meeshii aan ku dhashay. Anuu Xamar u socda baan Baydhabo sii maray. Amin duhuraan galay, waa gaajaysanahay. Hoteel, macnaha maqaaxi cunto laga cuno, wax ii turjubaan waaye. Bal adigu dad Soomaali kula ah oo calankii buluugga ah kula wata, magaalada intaan dhex ordaba qof af Soomaali yaqaanaan waaye. Waa baahanahay. Magaalada sida garaameerka loogu hadlo, qof dee Baydhabo tegay inbaa horta garan kara. Qof Baydhabo dhex istaagay unbaa horta garan kara. Baydhabo Jannaay aniga kuma dhegani, waa caasimad Baydhabo, dabaqyo badanna way ku yaallaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa Raxan Weyna sida la moodaya ma aha. Raxan Weyn waa dad qalbi fiican, waa smart, loyal, dad waddankooda dhista weeyaan. Baydhabo waa wada dabaq. Anaa yaababe inaan Xamar soo galaan moodayabe. Saa u dhex socday, u dhex socday, hal saac baan dhex socday niyo. Magaalada weyne waxay ka qabto hal saac. Saan dhahay, war magaaladan weynaa Xamar ma tanay kasii weyn tahay? Saa la igu dhahay, Xamarna tanay kasii weyn tahay, soco. Gaarigiiya meel ku xaraysanay. Bal adu kaale turjubaan hel waayahay. Waan gaajaysanahay, waxaan rabaa waslad hiliba iyo in yaroo bariisa, ila magaalada marti baan ku ahay, inaan meel ka cuno. Maylaka ama ariirow nakalroogte babagroogte balroogte kiikroogte, waan fahmi waaye. Waxaan ku ducaysanayay, Ilaahayow qof ifahma oo luuqadda afka Soomaaliga yaqaano, Ilaahayow mar itus. Baydhabo qof tegey unbaa aniga horta dhibkaa ila arkay. Laakiin reer Baydhabo waa dad, Baydhabo waxaa degan dad qurqurux badan. Ani been ma sheego, ani been la igu imaan mahayo. Baydhabo waxaa dega dad qurqurux badan, wax bartay, magaaladana way dhiseen. Caadi bay magaalada horta u dhisan tahay. Raxan Weyn dhul ma laha yaa ku dhahay? Magaca Ilaahay, Baydhabo waa wada dabaq. Hadhowna waxaad dhahaysaan xaggay mareen iyo Kanay naga qaadeen, annagayna tuugsadeen iyo ma aha, ayagaa kaa lacag badan. Raxan weyn Soomaaliya marka la yidhaahdo reerka ugu ganacsiga badan waayo. Soomaaliya marka la yidhahdo reerka ugu ganacsiga badan waayo waa Raxan weyn. Ninka Raxan weynta ah $5 buu ganacsi ku bilaabaa, $5 yuu ganacsi ku bilaabaa. Tusbax iyo shallo iyo koofiyad buu halkaa waddada iska dhiganayaa. 2 sano meeshii shallada iyo tusbaxa ee taalle waxaa arkaysaa bakhaar laga dhisay. Ninka Raxanweynka ah $5 buu ganacsiga ku bilaabaa, $5. Marka dambena milyan buu u bedelaa. Koofiyad iyo hal tusbaxa iyo cimaamad iyo saliidda madaxa la marsado ayuu ganacsi ka bilaabaya. Anaa naxay oo yaabay. Saliid naarajinta, saliid qumbaha madaxa la marsado maarta buu waddada la fadhiisanayaa. Ninkii aad shalay yasaysay ee aad lahayd ma waxaanu hadda waddada ku gadayaa, sanad kadib waaba taajirba ninkii, dabaq buu dhistaba, meheradii meesha ku taalla waaba. Ganacsigu sidiisuba yaryaraysi ma laha, ganacsi yaryaraysi ma laha, brother. Soomaaliya reerka ugu ganacsiga badan waa Raxan Weyn. Micidda ku haysata Boosaaso, waxa Boosaaso ganacsi ku haysta waa ayaga. Garawa waxa ganacsiga ku haysta waa ayaga. Jigjiga iyo magaalada Goday waxa ganacsiga ku haysta waa Raxan Weyn. Xamar haddaad aadid, ganacsiga ugu badan waa Raxan Weyn. Qof Raxan Weyna oo faqiira ma jiro, qof Raxan Weyna oo faqiira ma jiro. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday isagoo kaa lacag badan buu adiga ku tuugsanaya. Waa macnaha adoption weeye. Waxaan wuu la qabsaday, ha la yaabin. Isagoo kaa taajirsan buu ku dhahayaa nin dhiibtee, ha la yaabin. Marka nin dhiibtee markuu ku dhaho, ha qoslin hana nixine, jeebadihiisa gacanta geliyo. Wallaahi bilaahi ani maanta ma quruucanina, nin dhiibtee adna ku dheh. Wuu qosli, ifahantee buu ku dhihi. Marka waa igu fahantee buu ku dhihi, wuu ku dhiibi. Afka xunuu xishoo. Reerkan aad leedihiin wayna tuugsadeen, waxan waa ninka Raxanweynta ah. Ninka Raxanweynta ah gabadh laguma daro hadduusan tuugsan aqoonin. Waa inuu saddex jaamacadood ka soo baxo, sida dhulka la isu dhigo, dharka jeexjeexan loo gashado waa inuu barto. Haddii kale gabadh lama siinayo. Waa inuu lacagta uu haysto lacalla hadday ka dhammaato, waa inuu professional tuugsan karo. Diyaarad bay ka dhex kaceen, diyaarad hawada ku jirtay ka dhex kaceen. Cirna ma rogne dheen, dhulna ma rogno. Annaga anaa naxayba, mid agteeda fadhi intuu saa u kacay kulaha, cirna ma rogno, dhulna ma rogne, areynin dhiibte. Waa maxay? Amba waa ogaa dhe, daruurahan dhex soconnaa, maxaa kuu qabtaa? Nin kaalmayte aye inay dhiciba Ilaahay baa oge. $5 oo jeebka ku jirtay ilaa waa in adeerkay. Waxan waa wax uu bartay. Hadda ninka aniga ishaxaadaya suud baa u xidhanoo waxaa weeye waa isle isaga iga qurux badan ba aniga, anaaba rafan iyo lifan iga muuqataaba. Isaga wuxuuba u egyahayba wiilka madaxweynaha. Wiilka madaxweynaha suud buu xidhan yahay, nin dhiibtaa uu taagan yahay, anigiiba hadda iga qaadaya. Marka gaajo ma aha, waa balwad, way qabataa. Si uu joogu dhebel kacaya, hal mar wuu kaa kacayaa un. Hadda ka hor baa mid baa masaajid buu ka dhex kacay. Wuxuu maqlay oday dhahaya, gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro gabadhayda waxaan rabaa inaan ku daro wiil sheekha oo salaada tukada oo mataqaanaaye oo gabadha iga dhaqda. Bal hadda eeg, waa gabadhiisii isaga dhalay. Masaajidka wuxuu u keenay gabadhiisa ninkii dhaqan lahaa ee guursan lahaa inuu siiyo oo masaajidka u imaaday. Mid isaga dariskiisa ah oo Cabdulaahi Giridhi ay dhahaan oo shiid ah baa gacanta taagtay. Ku dhahadeedna, adeer, gabadhaada anaa jecele, ani isii. Intuu soo booday kulaha, wallahi yana caagadda kugu garaacane, ka daa masaajidka ciyaarta. Oo masaajidkaba hadduu gabadhiisa keenay, Cabdulaahi Giridhi mu iska siiyo, ilaa kollayba free buu ku bixinaya. Soomaalida wax ka dhib badan. Kulaha Cabdulaahi Giridhi, iga fariiso, iga fariiso Cabdulaahi Giridhi, gabadhayda anaada ku siinma, masaajidka ciyaarta ka daa. Hadda gabadha kollayba inuu bixiyo wuu rabaa. Marka Soomaalidu waa sunta harkaha, sunta harkaha weeye Soomaalidu. Maanta haddaan halkaas maqaaxi yar aan ka dhisto oo aan cambuulada gado, mid baa maqaaxi cambuulaha iga ag furanaya. Wuxuu leeyahay, isaga cambuulu gadaa, anu digir baan ku daraya, soo yaaca, soo yaaca. Isagu iyada keligeed buu gadaya, anu macal digir baan ku daraya, soo yaaca. Soomaalida dukaan meeshaad ka furatid unbaaba lagu eeganba. Waxbaad baratay, jaamacad baad gashay, waaba lagu weydiinba, saaxiib, xaggeed ka shaqaysaa? Saad leedahay, aniga dowladda Maraykankaan u shaqeeya. Suu kule hadeedna, saaxiib, anna aan u shaqeeye, shahaadadee lagugu hayargareeyey? Anna aan kaa xaraysta halkaase.
Dee ordo raadso. Cirka haddaad ka imaatid, wuxuu ku leeyahay, xaggeed ka imaatid? Cirka. Anna aan aaday. Walaalow, seed ku aaday? Soomaalidu waa sunta harka. Haddii cirkaad ka imaatay, agtiisaad ku soo dhacday. Xaggeed ka imaatay buu ku dhahay, cirkaad tiri. Walaalow, seed ku aaday? Anna aan aaday, haddaan bixi buu ku leeyahay. Oo maxaad u bixi? Ma iska joogto walaal? Maxaa ku waalay? Anaadii aragtay, ma igu daba dayanaysaa? Marka reerka Raxan Weyn la yidhaahdo waa reer hantilayaala. Magaalada Baydhabo ana waa magaalo ma taqaannaa dad dee lacag le weeyaan. Teeda kaleete, magaalada Muqdisho ah aadoo weyn. Sheerta, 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 sheerta inoo wada. Magaalada Xamara ee Muqdisho ah, horta Muqdisho lama kala xigo. Aniga Muqdisho waan ku dhashay, laakiin waan ka soo qaxay. Ani ciyaal Xamar miihi miyaa? Ciyaal Xamar ma qofka Xamar jooga basaa ciyaal Xamara? Amba xudunteedaa ku tuugana, waa ku dhashay, waa ka soo qaxee. Magaalada macnaha ma la kala xigsanayaa? Ma inta degan basaa ciyaal Xamar loo yaqaanaa? No way. Ciyaal Xamar waxaa ah qof walba oo magaalada ku dhashay, sida aniga, Madaxweyne Farmaajo, dad badan oo caana oo Muqdisho ku dhashay baa jira. Ani waxaan ka mid ahay dadka caanka ah ee magaalada Xamar ku dhashay. Dad badan baa ku dhalanin magaalada, dad badan oo caana oo aan magaalada ku dhalanin baa jira. Hadda Garyaqaan magaalada kuma dhalanin. Garyaqaan Galguduud buu ku dhashay, meel baadiye ah, geed hoostii buu ku dhashay. Haye, ninka lagu leeyahay Daahir Calasow Xamar kuma dhalanin, meel baadiyaa buu ku dhashay oo geeda ah. Yaa kaleete? Dayax Dal Nurshe Xamar kuma dhalanin. Dayax Dal Nurshe, my brother, I have a respect, ixtiraam baan u hayaa, waa walaalkay, laakiin Dayax Xamar kuma dhalanin. Anigu laakiin Xamar baan ku dhashay. Baabajaygan hadda soo galay aa ujeedid waa Shaanshi, Marka Cadday buu ka imaaday. Baabajay Marka Cadday buu ka imaaday, Xamar ooma dhalanin. Ha la sheego dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay. Lamber kow anigaa ku jira dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay, brother. Kow, xaqna anaa kule, xaquuqna anaa kule. Ciyaal Xamar guddoomiyahoodana waa aniga. Cid igu qabsan karta ciyaal Xamar inaa aniga guddoomiye u ahay ma jirto. Ciyaal Xamar ani waxa iga dhex dhawaaqa maalin walba, waxa ana iga dhex fiiri, ani Ogaadeen baan ahay, 30 milyan baan ahay, dhul idinkagama baahni. 28 gobol baan degaa, nin dhul la'aana ma ihi, laakiin Xamar waan ku dhashay. Dee ma meelaan ku dhalanin baan sheegtaa? Hadda maanta ma Qabridahar baan ku dhashaan dhahaa? Ma Goday baan aadaa? No way, kuma dhalanin dee. Aniga dhul uma baahni. Ogaadeen baan ahay, 20 milyan baan ahay, laakiin Xamar waa ku dhashay. Qof Xamar iga xigsan kara ama Xamar aniga iga riixan karana ma laha. Garyaqaan Xamar kuma dhalanin, Baabajey Xamar kuma dhalanin, Dayaxdal Nurshe Xamar kuma dhalanin. Aniga Xamar baan ku dhashay, Farmaajona Xamar baan ku dhashay. Dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay ha la soo tiriyaniyo. Jabra Kismaayu ku dhashay. Ha igu soo riixi foosta aniga foosta ha igu soo riixin. Jabra Kismaayu ku dhashay. Madaxweyne Deni Maxamar uu ku dhashay. Been kama sheegi karo, because ani ma ogidee Deni meel ku dhashay. Aniga been kama sheegi karo. Yaa Xamar ku dhashay? Sacdiye Sharaf xaggee ku dhalatay? Qofku hadduu Xamar joogo inuu Xamar ku dhashay ma aha. Aan isfahanno. Qofku hadduu Xamar joogo inuu Xamar ku dhashay macnaheeda ma aha. Ani waa arkay magaaladaas dad badanoo ani iga xigsanaya. Hadda shalay kan gaadsanka ah ee dhahan kashka wuxuu igula doodaya Xamar maada ku dhalaninba, isagoo gaadsanu rabaa Xamar inuu aniga xigsado. War aniga Xamar qabiili ka Abgaalka aba aniga Xamar iga xigin. Waa ku dhashay meeshaan. Weligay intaan nool ahayna Xamar waa sheegan doonaa, waa ku dhashay. Laakiin haddaan Xamar imaado, liin baa isiinaysaan aniga, liin baad isiinaysaan. Saddex negative oo dameeraha ah. Abgaalku waxaa weeye dameeraha kama degaan. Fiidiyowgaygaad halkaa ka daaraysaan. Taliya Shuutana ani iima naxayo, waan jeclahay. Maalintuu qarax Xamar ka dhaco ma seexda aniga, stress baa igu dhaca. Adduunka Xamar baa ugu jeclahay, waa magaalada ani ku dhashay, baraada. Laakiin waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo qabyaaladaystayaala oo ku dhahaya Xamar anagaale, Xamar anagaale. Lahow haddaad lahaanaysa, ani xudunteeda ku duugan. Intaa ma ogosha ani inaan ku dhashay oo xudunteeda ku duugantahay? Ma ogolaan kartaa? Unukaale, unukaale, maxaad leedahay? Ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed baad adigu leedahay? Waan wada leenahay Xamar. Xamar cid laga xiga ma laha. Ciyaal Xamar means waa no qabiil. Ereyga ciyaal Xamar waxaa laga wadaa, the meaning, no qabiil baa laga wadaa bes. Xaggee ka imaata? Xamar bes. You don't need qabiilkaaga iyo you don't need inaad dhahdi aniga Abgaal baan ahay iyo you don't need inaad dhahdi aniga Habar Gidir baan ahay iyo Ciyaal Xamar baan ahay bes. Qabiilkaagu waa ciyaal Xamar ba. Haddaad Xamar degan tahay, qabiilkaagu waa ciyaal Xamar. Abgaal ma tihid, Ogaadeen ma tihid, Habargidir ma tihid. Intaa fahma. Magaaladan yaa la kala xigsanin. Waa xudunteennii, waa caasimadeennii, innagaa iskale. Aan ilaashanno amnigeeda, quruxdeeda, canshuurtana ha la bixiyo. Dadka magaalada Muqdisho degan